Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay Soomaali Maxameday meel kasta oo joogtaan. Daarood hal baan dhihi doonaa oo aan Majeerteen ku jirin. Majeerteenna hal baan dhihi doonaa. Warsangelina hal baan dhihi doonaa. Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa. Reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Daarood hal baan dhihi doonaa. Daaroodow, Dhulbaanta 2023 ilaa iyo hadduu dagaal ku socdaa. Waxaynu isla qiraynaa oo xaqiiqda aynu ka hadlaynaa, ninkii siyaasadda la socda ama sida ay wax u socdaan u socday, Majeertee waxa uu u soo diray inuu wax yaroo kooban ahaa. Ujeeddadana haddaan idiin sheegahayaa liqa. Majeerteen wuxuu ku xisaabtamaya Dhulbaanta intuu dhinto inuu ku shaqaysto oo ku darsada Puntland. Dhegaysta hadalkayga. Hadalku barta uu yahay in loogu tagaa fiican. Weji caabud inaad noqoto ma fiicna. Khaa'in inaad noqotona ma fiicna. Xaasid inaad noqotona ma fiicna. Majeerteen intii yarayda uu u soo diray 73 qof baa hartiga kale oo dhan kaga dhimatay. Maalinkii uu dagaalku socday, Dashilaa socda, Majeerteen baa socda, Cumar Maxamuud baa, Cismaan Maxamuud baa socda, hebel baa socda, Reebicidyaan baa socda. Miyaad haysaa saaka? Maya. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Anugu hadalka runta inaan ka sheegaa Ilaahay igu ogyahay inaana qof bini aadama aanan weji caabud ku ahayn. Ujeeddada loo raacahayey waxaa la rabay 850-ka wiila ku dhintay, 73 baa Daaroodka kale ahaa. Waxaa la rabay intaa intay Dhulbaanta ku dhimatay inay haddana dhulkii iyagu ay difaaci waayeen ee iyagii Iidoor ay heshiiska ku galeen ee kalliftay 5000 inay oo wiil u dhimato, ay Majeerteen qaybta u weyn ku lahaayeen, in ay saaka dhahaan, inay dhahaan Dhulbaanta wanagaad naga tirsantihiin. Soomaali marka laga taga Daarood oo hadalkaygan ha idin galo. Ninka aan ogeyn siyaasadowna ha ku galo, kii ku ogowna ha ku galo. Daarood meesha uu maanta taagan yahay Majeerteen baad gaadhsiiyey inay isku diraan. Daarood bay markii hore isku direen, markii dambena Sade oo curadkii Daarood ahaa bay bannaanka u tuureen. Nin Sade ah haddaad dhahda Majeerteen baynu isku qolannahay, nimanka Sade la yidhahdo waa niman dhiig kulul oo Daaroodnimada ku dhinta. Waa markaan runta isu sheegno, xaqiiqda markaan ka hadalno. Laakiin Majeerteen ciddii u horraysay ee Daarooda ee aragtaa iyaga ahaa. Way arkeen waxa yaalla, waxa yihiinna way arkeen. Shirar badan oo aan damcay Daarood dad ah inaan isugu keeno Majeerteen, Dhulbaan, Mareexaan, waxaan idhi aynu kulanno. Nin walba oo Mareexaana markaa dhahdo aynu kulanno oo Daarood aynu midayno, wuxuu ku dhihi Majeerteen maynugu jira? Maya, annagu idin raaci mayno. Allaanka kale iyagoo dhibkaa u geystay oo heerkaa gaadhsiiyey oo Kablalax waxaa la yidhaahdaa, Kablalax haddaad maqasho Majeerteen baa dan leh ay sameeyeen. Saaka Mareexaan wuxuu diyaar u yahay Daarood in la badbaadiyo oo ay soo noqdaan bay diyaar u yihiin, laakiin cidda ay ka socon lahaday waa ayo. Dhulbaanta heerka uu taagaya iyo colaadda uu maanta ku jiro iyo dhulkooda la qaatay iyo intaasoo qof inay dhimatana Majeerteen baa sabab u ahaa. Majeerteen wuxuu sheegtaa siyaasiyiin inay yihiin, inay siyaasadda la socdaan, inay siyaasadda Soomaaliya ay rangareeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka siyaasadda la socdana waa la socdaa. Qoyska siyaasad Daarood ugu liita waa Majeerteen, waana kuu sheegayaa. Ninku inuu wax doono waa sax. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninku lexjalada hadduu kuu diido ha dhaqduu ku leeyahay, liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Dhalashada waxa la yidhaahda iyo dhiigu ma aha waxun guri galaa, ma aha wax intarasti galaa. Bowda ragna maalinba mid baa qaawan. Majeerteen saaka wuxuu ka shaqaynayaa oo aan ogahay oon idiin sheegahayaa oon xaqiiqda farta idinka saarahayaa. Warsangeli In ay ku dhaheen dagaalkaa ma geli kartaan. Dhulbahante awooddiisa waa in la jebiyo oo Idoor iyo Dhulbahanta isku baaba'aan Ceergaabo, markaasaan inagu Puntland qabsanaynaa. Markhaatiyaal bay leedahay. Beenaale nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaa. Waxaan ku hayaa oo aan caddaynteeda hayaa oo aan bannaanka kuu soo dhigahayaa dagaalkan kada Ceergaaba foolashada marka ay bilowday, wax alla wixii ciidan ahaa ee Warsangeli ahaa ee dowladda Puntland ku jiray, 3500 oo wiil Carma in loo diray iyo xagagaa iyo Galgala oo la yidhi argagixisaa lala dirahaya. Maalmahan aad maqlayseen baanu malaynayaa. Ujeeddadu waxay ahayd dagaalka in la dabamariyo Dhulbahanta iyo Urur Soomaalina isku kaliyaystaan. Hadalkaana balliqaalkaana qarkaana qardhe. Waxaan ku hayaa aan xaqiiqdeeda kuu sheegaya, adigu ama xaafadaysnow ama saa dooni u hadal. Anigoo keligay aan dhashay, anigoo keligay aana dhimanayaa, wajacaabud baana ahayn. Waxaan kuu sheegaya aan xaqiiqda kuu sheegayaa, waxaa jirta askar ka mid ah dagaalka ragga furinta jooga. Askartaasu Dhulbaante iyo Warsangeli bay ahaayeen. Shakhsi walba oo ka mid ah waxaa la yidhi ka soo bax. Furfur baa socday baryahan oo dhan. Ciidanka ka soo bax, $500 baan ku siinaya askari walbooba. Askarigii aan imanina mushaahar lama siinayo. La hadalkaana qarkaana qardhe. Jirtaanku inuuna siyaasad lahayn baan kuu sheegayaa, dhegayso. Anuu markaan qaxaajo qaadanhaya nin Absamo aan ahay, ogaadeenna waan ka ahay. Xaq waa igu leeyahay Dhulbaanta inaan u heliyo. Waxay ii soo qorahayaan oo ilaa shalayna ii qorayeen qoraalladayda aan samaynayay, adigu maad u hiilisid. Absamo Kuumade iyo Harti Koombe baynu kala nahay, adeer macaane. Marka aan xaajo qaadanhayo, anuu markaa gar qaadanayo, Harti markii la waayaa Dhulbaanta hiilkiisa, aniga hadday dadnima jirta inaan u hiiliyo weye. Laakiin Harti oo ciidda ka badan, xaq waxaan u leeyahay inaan ku idhahdo Harti baa tahay, hiili. Kuwa Majarteenka hadallada iisoo qorayaa sheegahaya hiili. Laakiin markaan arkay inaad xaasi tahay, inaad hartinimo aada ugu hiilinayna Dhulbaante, second step waajibka aanu isaaran yahay waa markaan adiga kaa daw qaadanaya. Laakiin wanaaggu siduu yahay waa maxay? Aniga oo Majarteen og inayna wax matarayaal ba yihiin, anoo og inayna dagaal gelaynin, anoo og inayna meel dagaal wax ka taraynin, anoo og inayna xiniyo rag ayna iska celinaynin, inaan ku dhowro waa doqonnimo. Taana waxaan tusahayaa oon xagga kale ka tusahayaa Dhulbaante. Daarada waxaan idin leeyahay, Harti wax la yidhahda ma jira. Anaa hadda idin leeyahay, forgada Harti qabiil ahaan iyo magac ahaan waa u jira, laakiin Harti ahaan ma jiro. Hartiga waxa la yidhaahdo xiniyaha Harti uu leeyahay waa Dhulbaante, no doubt. Hartida xiniyaha uu leeyahay, Harti aan Dhulbaanta ka jirin maba jireen. Nin walbana waa ogyahay xiniyaha Harti uu leeyahay waa Dhulbaante. Dhulbaanta hadduu dagaalka ku baaboo ama la qabsado ama la gumeeyo, yay ku dhacaysaa? Waxaad dhahaysaan Majeerteen baa siyaasad yaqaana, Majeerteen baa sida. Cidda gumoobaysa waa ayo? Weliba waxay ku dareen iidoorka qolalkiisa intay tagaan inay yidhaahdaan rasaas iyo hub ma siinayna, dekadiina waanu ka xidhanaya, nimanka noo soo jabiyo oo laaya tara. Wallaahi bilaahi tallahi inaan iska kaalahay. Nin baa yuuna kuu helinin afkiisa aad ka nabagashaa, nin baa yuuna kuu helinine sharaftiisa isaga dhowrtan. Hadduu Majeerteen caqli leeyahay oo garasho uu leeyahay ama damiir uu leeyahay, inaba uu damiir leeyahay, Dhulbaanta waxa ku dhacay ninka lagu caayaya berriso isaga maaha. Ceebta Dhulbaanta saaraso isaga ma saaraa. Soo Harti la soo la dhimaayo Harti haa. Markaasay daarada soo gudbaysaa, balla soco taana qarkaana qardhe. Miidiyaha wiilasha ku jira ee ku FC la yidhaahdo oo afxun oo uquba ay ku dhacday oo garaadada ku dheganaan jiray, waxaad markhaatiga tihiin miidiyaha Majeerteen inuu calalada la dhigtay. You know why?